Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istebir, oo runtii guddoomiyaha cusub baa la yidhi saddex madaxweyne qalinkiisu qabtee, isaguna laba madaxweyne qalinkiisuu qabtay, u gartay inuu barasaab ka ahaado isla gobol duruufaysan. Magaciisu waa Istebir. Waxaa la odhan karaa mucaarad iyo muxaafid buu la soo shaqeeyey guddoomiyahana hore. Waxaan leenahay qarankaa kuu baahan, gobolkaagii aada muddada dheer 4ta sano aada xilka ka soo haysay. Waxaa kaa uutayta sareeyey guddoomiyihii hore Cali Cabdi Hurre, laakiin guddoomiyaasha dalka soo maray oo weliba isku hal gobol gacanta ku hayay, duruufo kala duwan laga soo koobsaday ayaa tahay. Taariikh fiican baad kaga tagtay gobolka. Mudan guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa wada shaqayntii aada nala lahayd. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa duruufihii iyo dhibtii magaalada iyo xaaladihii gobolkuba ku soo koobsaday aada la jaan qaaday, iyo kuwo aada ugu timi, kuwo intii aad joogtaybaa duruufuu iyo dantu keentay, sidii aada uga dabaalatay ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Dhan kasta haddii loo eego, guddoomiyuhu nabadayntii Shida hadday tahay, hadday Ceelaf Weyn tahay, hadday tahay bulshada degmada Ceerigaabo, hadday tahay difaacii gobolka iyo degmadaba, hadday tahay qaramayntii ciidamada madaniga, isgarabtaaggii ciidamada madaniga iyo gobashii u dambeysay madaxweynuhu uu dhigay hirgelinteedii, duruufo aan la soo koobi karin ayuu runtii la kobsaday. Wuxuu kaga baxay isku tashi, shuuro, wuu shuuraysan jiray, go'aan adagna insha Allah wuu ka qaadan jiray. Waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiye, bulshada reer Sanaag sidii ay kuula shaqaysay iyo sidii aad ugu hagar baxday, anigu afkooda ku hadlaya degmada Ceerigaabo, waan kaaga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr baan ku leenahay. Maantana halka insha Allah waxaad ku mutaysan doontaa shahaadooyin kala duwan, hadday tahay ururada kala duwan iyo maamulka degmada iyo cid kastoo la diyaaraba insha Allah. Waxaan rajeynayaa mudana guddoomiyaha iyo hore in gobolka kusii sugnaado, nala sii shaqeeyo, gacan u noqdo saaxiibkiisa ama guddoomiyihiisa cusub, annagana uu runtii wax badan iyo uu bulshadaba la qabto. Waxaan kaloo qalintaa la qaba oo aan ku matalayaa maayarkaygii degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo runtii salaan iyo shahaado sharafka aan kaaga sido aan ku hogaaminayo golaha deegaanka iyo maayarka iyo dhammaan daaweynta bulshada Ceerigaabo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Waxaad noqon doontaa insha Allah sidaa aan Axmed Stiber u jeclayn si lamida insha Allah inaan ku jeclaan doono. Waxaa iga dardaarano, adigu reer Sanaag baa tahay. Maalmahan media waxaa ku jirtay guddoomiyeyaal lagula faqi iyo hayla faqinado, adiga laftikaagu aad ka falcelisay. Adigu reer Sanaag baa tahay, hadday faq leedahayna qayb baad ka tahay, haddaanay faq lahayna qayb baad ka tahay. Faqana waad la garanaysaa insha Allah. Waxaana ku rajeynaynaa ilaa halkaa ay maanta magaaladu marayso ee guddoomiyaha hore kaga tegey aad ka sii qaatid. Madaxweynaha qaranka runtii waa uga mahad celinaynaa waxqabadkii ay nabadaynta iyo qaramayntu koow ka ahayd uu gobolka iyo degmadaba geliyey, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa lagaa doonayaa, mudane guddoomiye, isku xidh, isku tiirsanaan, la shaqayn iyo shuuradii nabigeenu inoo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Gacantaada koowaadna ha noqdaan haweenweynaha gobolka iyo ururada kala duwan. Gacan weyn bay ku leeyihiin nabadda Weyn bay ku leeyihiin horumarka, gacan weyn bay ku leeyihiin isgarabtaagka. Waxaa iyadana muhiima inaad gacanta koowaad iyadana siisid culimada, golayaasha kala duwan ee reer Sanaag oo dhan, meel kastoo ay kala joogaan. Had iyo jeer bahda dhaqanka, barasaabada iyo guddoomiyaashu waxay yidhahdaan bahda dhaqanka koob noo ah. Waan soo dhaweynaynaa bahda dhaqanku, aad bay mahadsan yihiin, waa lafdhabarteenna, waan ku faraxsanahay inay iyaguna qayb ka noqdaan. Runtii heerkoo geliyo ayna iska agtaagin garabaa ninkaatu ku yahay. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan. Saaxiibkay Libaaxa Axmed Stabere, waan jeclaa guddoomiye 4 sano aad ma joogtay inay sii wada shaqeyno, wax yaroo koogu badanay, laakiin intii aanu kaa helnay haddaan reer Ceerigaabo nahay, insha Allah waxaan ka heli doonaa Maxamuud Raage.